Waan ku fasixi doonaa. Meeshaas waa Minneapolis. Weli waa goobtii gabadha xalay lagu dilay, gabadhii 37 jirka ahayd, meesha xalay lagu dilay bay ahayd. Waxaa la yaab noqotay xalay marka gabadha la dilay, Maraykanka ICE way hadleen, sibay u hadleen. Booliska Minneapolisna way hadleen, iyagana sibay u hadleen. Shacabkana waxay arkayeen kaamirooyinka waxa ay duubeen bay igana arkayeen. Wax kala duwan meesha ka soo baxay. ICE gabadha hadlaysa waxay tiri, Trumpna uu sheegay, soo qoray isagana, in askarigaasi uu isdifaacayay, waayo waxay dhaheen gaariga inay gabadha ku dhufatay doonaysay. Gabadha waxay waa argagixiso, inay naftiisa halaagtay rabtay. Bal muuqaalkan fiiriya. Muuqaalkan gabadha xitaa gawaarida markan ICE waddada xataa inay u banaysay rabtay. Kadib marka weerar bay kusoo qaadeen. Marka ninka hadda gaariga haystay arkayseen, ninkaas wey. Markii ay uma dhow xitaa meesha, markaas gabadha iyay ka laabanaysaa, saa marka u laabato marka iyo xabadda ku bilaabaya. Waxaa la yaab noqday, islaantii ICE waxay tiri ninkii isaga ahaa dhaawac baa gaaray, waan daweynay, hadda gurigiisuu joogaa. Waa ninkan ugu hadee ninkan lugaynayo oo dadka shacabka ku qaylinayaan yaa waxay leeyihiin dhaawac baa soo gaaray. Arrinta dadka la yaab ay ku noqotay. Laakiin booliska Minneapolis iyagu waxay dhaheen hal qof oo meesha ku dhaawacmay oo aan ka ahayn haweeneydii ay ICE ay toogteen keliya jira, cid kale mataqaanaa ma jirin. Maanta mudaharaad weyn baa dhacay oo dadka reer Maraykan oo caddaankii dhammaan maanta waxay la sabteen, garab istaageen Soomaalida. Waxay ogaadeen in fuquuq dadka lagu hayo. Bal hal mar muuqaalkooda asla fiirin.
ICE to leave.
Yes.
MPD can come and investigate the case. The worst thing that can happen is feds investigating killing somebody here.
They own people.
Yeah, we can reach out.
We want ICE to get out. And
Yeah, that's what we were trying to do. So let us do that.
We want the state and MPD to stay. So don't flood the city.
This is state representative.
State senator.
State senator.
Yes, and he knows me.
Yeah, I know you well. I know you well.
Thank you. These are the people that Trump called garbage. Right here. We got Hennepin County.
We want to let you all know. Hey, everyone, we want to let you all know an update.
These are the people that Trump called garbage.
Listen to her.
Legal, legal, legal.
Is this what you signed up for, MPD? Are you gonna go home proud tonight?
Sida aad aragtaan, qofkii way qaadeen, ayaga ayaa la cararay, ambulance bay ku qaadeen. Ambulancetaas waxaa la yidhi wax siren kama shidneen.
Meesha baraf saa'ida ka da'ayo. Hadda haweeneyda hadlayso meeshay taaganta keliya loo xaaqxaaqay. Waxa meesha aad mooda buuro ee meesha yaala baraf wey, baraf badan meesha mataan ayaa ka dhacay. Saasoo ay tahay, dadkii way iskugu soo baxeen, iyagoo nin kasta uu cadaalad u raadinayo gabadhaas ee sida gardarrada ah loo dilay. Isniintii aan soo dhaafnay magaalada Minneapolis waxaa lagu soo daadiyey ciidanka ICE oo gaarayo ilaa 2000 iyo ciidan kale iyagana mataqana kuwa homeless iyagana mataqana isaga lagu soo daadiyey. Ciidamadaasoo dhan waxaa lagu talagalay marka in la yidhaahdo waxaa lagula diriirayaa dadka soo galootiga ah, laakiin taa ma dhicina. Waxaa ay laynayaan dadka shacabka ay reer Maraykan inay dilaan bay mataqana yar rabaan. Hadda mayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, wuxuu dalbaday booliska ama ciidanka oo federaalka leeyahay, lakiin isaga uu ka amar qaato oo gurmadka deg dega, in ay nimankan la diriraan, dagaal kala hortagaan hadday mar damba soo galaan magaalada. Maxaa haddayba dadkii laynayaan oo ay tooganayaan oo ay dilayaan?
Wuxuu yidhi waxaan fiirsanayna mataqaanaa ma jirto, waxaan fiirsanayna ma jirto. Laakiin ciidankaas waa ciidan iyagana federaal ah, lacagta federaalka siiyo, laakiin waxay ka amar qaataan baa la yidhi guddoomiyaha amaba mayarka magaalada ay ka amar qaataan. Maraykan qaabka u shaqeeya markii lagaga sheekeeyo waad la yaabaysaa. Waa dowlad dowlado ku hoos nool wey, dowlad dowlado ku hoos nool. Marka Trump hadda hadduu dadkii mataqaana madow ku ceersanayay oo islaamnimo ku ceersanayay oo wixii ku sameynayay, hadda gabadha xalay la dilay gabarh caddaana bay ahayd. Gabar waxay ahayd bay xuquuqda dadka mataqaanay immigrantiga u doodaheed. Xitaa iyaga maysan garanaynin ee gabadh inay tahay iyada, laakiin waxay ahayd gabadh inay qabtaan iyo isku dayeen. Weli gabadha marka hore way istaagtay, gaari shacaba iyo meesha mataqaanay intay ka durugtay iyo waddadii yuu maraya. Marka kuwan ICE ka dambeeyey iyo iyagan usoo baneen marka waddada si ay u maraan, laakiin nimankan markay usoo dhawaadeen gabadha intay gaari ka daataan ay kusoo yaacayaan. Markay aragtay in lasoo weeraray iyo carabi gabadha markay bood ay dhahdo iyo xabadda sanka laga gelinaya, gaari xabadda ay kasoo gelaysa meesha ugu horreysa kasoo geli, kadibna daaqadii iyada ay fadhiday iyo ka geli, midda dambena dhabarkii kasoo gelaysaa. Waa aragteen kolley gaariga in aragteen baa dhici karta. Markaasay la soo istaageen Trump iyo nimankii ICE hay-adaas. Muxuuha askarigaasi wuu isdifaacayay, weliba isagaa naftiisa dhaawac baa gaaray, laakiin shacabkii baa fashilay markay soo qaadeen kaamirooyinkii waddooyinka ay arkeen askarigii oo shacabka ku qaylinaya ee muuqaal ka duubayaan oo caadi ah oo socdo oo waxba gaarin. Marka meeshii ahayd Maraykan xaalkeed halkaas iyo horta yuu maraya. Dadka Soomaaliyeedna haddii in badan iyaga la fuquuqayo, la caayinayo, waa tuugaa tihiin oo dadkaa dhacdaan oo mooryaan baa tihiin haddii la lahaa, hadda waxaa mataqana xaaladdu ay maraysaa in caddaankii iyagana la beegsanayo oo caddaankii ay kusoo biireen. Hadday caddaan kusoo biireen marka iyada ah, Trump culeys saa'ide yuu hadda yuu waajahi. Marka waayo dadkii shalay u codeynayey ama u codeeyey ee maantana barbar taagnaa dadka iyaga ay hayeen, laakiin haddii dadkii uu isku diray oo dadkii mataqaanaa hay-adda hadda ICE dadka laynayso uu leeyahay way isdifaacaysaa, dee dadka shacabka beri November way dhowda meel ma jirtee, qofkii Ilaahay gaarsiiye cod buu uga baahan yahay, suu ku heli? Marka shacabka o dhan way caraysan yihiin. Marka Donald Trump waxaa weeye xaaladiisa aad bay mataqana usii xumaanaysaa mar marka dambeysa, taageero badanna halkaas mataqaana waa ku lumiyey. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeer daawala wadaaga.